Ururka haweenka ee lagu magacaabo Ugbaad oo ka dhisan gobolka Sool ayaa magaalada Tukaraq ee isla gobolkaasi ku qabtay wacyigelin la xidhiidha ka hortaga tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Faahfaahinta warkaasi Cabdikariin Olol ayaa inoo soo diray.
Ururka Ugbaad ayaa maanta ku qabtay olole dhanka wacyigelinta oo laga wacyigelinaya bulshada in haweenkaan dhibaatooyin loo geysanin. Xarunta caafimaadka ee Tukaraq kulan lagaga hadlaya ka hortaga tacadiyada loo geysta haweenka, waxaana kasoo qaybgalay ururada haweenka, kuwa bulshada, odayaasha iyo madax dhaqameedka. Waxaana si weyn looga hadlay sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka tacadiyada ee haweenku ay la kulmaan. Wacyigelintan ayaa waxa ahayd mid ay si weyn cashara halkaasi ugu bixinayeen macalimiin ka socotay ururka Ugbaad. Ugu halkaasi waxaa ka hadlay sarkaal ka socday ururka Ugbaad oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha wacyigelintaasi ay ku saabsan tahay.
Tacdiyada ka dhanka ah haweenka. Mashruucan oo ahaa mashruuc horey uga socday gobolka Sool sida Tukaraq, Taleex, Xudun iyo Laascaanood, iyadoo dhowr jeer oo hore aan ka qabannay tababaro iyo wacyigelino ku saabsan mashruucan GBV-ga maalgelinayso hay'adda Swedisha oo la yiraahdo Forum Seed, sidoo kale iyadoo ay fulinayso NGO-ga UWA ama Ugbaad, capacity building iyo awareness, wacyigelino iyo orientation meetings, iyadoo dadka deegaanku ay ka faa'iidaysteen.
Waxaan halka kan lagu qabanayaa shir weynaha kan ah tacadiga haweenka ka dhanka ah. Haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, tacadiyadu waa iska fara badan yihiin noocay yihiinba yeelkadeeda, iyadoo tacadiyadu iska fara badan yihiin, waxaanu doonaynaa wixii dhibaya haweenka, ama ha yaraato amba ha weynaato, hadday kufsiga tahay, hadday gudniinka fircooniga tahay iyo iwam wixii lamid ah oo kale, in laga daayo haweenka oo wixii waxtar ah iyo wixii waxqabad ah ee haweenka loo qabanayo loo qabto.
Sida ay sheegaysay gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Tukaraq, waa run, sida intaa xubnood ay sheegaysay weeyaan, way fara badan yihiin. Kufsigaa ka mida, gudniinka fircoonigaa ka mida, dilkaa ka mida, iyadoo si xun loo furaa ka mida, waxaa ka mida meherkoo laga haysto inta gabadhii la furo, waxaa ka mida, maxaan ku dhahday, gabadhoo mudalaqa laa musawaja laga dhigo oo aan lana qabin lana furin.
4ta sannadood ama labada 4ta sannadood inay hortaagneed Ugbaad loodhan jiray weeye oo khayr qabta ayaa maantana inoo timi. Insha Allaahu waxaynu jecel lahay haddaynu rag iyo haween wixii khayr ah, wixii faa'iide ah, wixii inoo wanaagsan sidaa inoo ku sheegeen inaynu qaadanno.
MCH-ka Tukaraqeed maanta halkan waxaa lagu qabanayaa tacadiyaadka ka dhanka ah haweenka ee lagula kaco, ama waxaan u naqaano gender basic violence, tacadiyada loo geysto haweenka. Haddii aan anagu nahay, anoo ku hadlaya magaca caafimaadka kan Cimoorsame ahaan, waxaan ka leenahay anagu haddaan bahda caafimaadka nahay ma fiicna, oo annaga ka caafimaad ahaan waxaa nagala kulmaa caqabadooyinka ugu badan baa nagala kulmaa hooyadu xilliga ay dhalayso, maxay haytoole, xilliga ay uurka leedahay iyo xilliga ay dhashaba, ay ilmaha ay ifka u yimaado, intaba caqabadaa nagala kulmaa.
Ururka Ugbaad oo ka mid ah ururada haweenka ee ugu ballaaran ee ka shaqeeya gobolka Sool ayaa waxa uu gacan ka geystaa sida loo wacyigelin lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan iyo caawinta dadku ay saameynta ku yeelatay abaaraha isdabajooga ee ka dhacay guud ahaan gobolka Sool. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.